Mar kasta kamana caajisahay inaan sheego, aniga agoonaan ahaa. Aabbahay anoo yarow dhintay, hooyaday Allah u naxariista ay soo korisay, oo hooyo Soomaaliyeed oo tuulo, maxaan ku idhahdaa, yaro meel ku taallo, meel ku nool ah ayaa isoo korisay. Laakiin maxaan ku gaaray inaan, muxuu ahay, nin professor oo jaamacad dhan, muxuu ahay, hogaaminayo oo dadka aqoonta ay ku ixtiraamaan inaan noqdo? Maxaan ku gaaray? Dowladaan ku gaaray bas. Wiilkaas marka agoonka ahaa oo Xasan Sheekh la dhihi jiray, yacni wax walba dowladdaas siisay: buugga taxka wax laga akhristo, maxaan ku idhahdaa, kursiga la fadhiisto, galaaska la fadhiyo, wax walba. Hooyaday waxay la tacaashay inay uniformka, sarwaalka, shaatiga uniformkaana ii iibiso, qadada iyo quraacda, cashadana ay siiso.
Dictatorkii Maxamed Siyaad Barre ahay, Allah u naxariisto, waa dhintay, waa erinay maalin, waanaba iska dhintay, xukuumaddiisa waa erinay. Dhaqankii dictatoriyadda laakiin weli waa noo joogaa, waa ka tanasuli laanahay. Waxa aad ka hadlaysaa dhaqanka dictatoriyadda tuumsiya.